Shirkani waa shir ganacsi, ma aha shir wax kale laga wada iyo dowlado iyo dagaal. Oo halkaasi way ku fashimeen. Jabuuti wixii ka gaadhay waad ogeyd. Waxaa lagu yiri uma baahnaan deked, ma baahnin. Filinkana wuu ogyahay Axmed horta waa nin mayal adag, waa nin go'aan adag. Go'aankana Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin go'aan adag. Hawshaasi way guulaysatay Axmedow, meel fiican bay maraysaa. Waxya ayaamo ka hadhay, ayaamo insha Allah hawshaasi iga soo gabagabayn lahaa. Meel walba guul baa taaganahay. Ninkan meegaagnada meesha faan iyo waxbuu la yimi, nintiisii Afrikaan ilaalinayo oo isagii aan isku filayn oo maamul goboleedii ka soo horjeesteen, sida maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Puntland iyo maamulka lagaa Jubbaland. Maanta waxa weeyaan nin daad qaaday baa lixugba cunsay. Markaa ninkadii maanta waxba islama hayaan. Guushuna way guulaysatay Etoobiya, Somalilandna way guulaysatay. Shirkiina halkaasuu kusoo gabagaboobay. Dowladihii doonayay Soomaaliya iyo Etoobiya mashaxana guurdaro weyn bay kaga kulmeen. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa madsanta Mohamed. Mohamed, ninka Mohamed wata.
Haa, waa ninka Soomaaliya igu horreeyay mise waan ku socdaa?
Ya.
Aan kaa horeeyo. Aan kaa horeeyo.
Soomaali.
Way adaygo.
Soomaali baa kaa horreeya, Soomaali.
Axmedow, maanta oo dhan baa ku sugayey, waad i dhegeysanayay, aad baad ii dhegeysanayay.
Haa, maya, qofaa ka baxo hoos baad u dhaadhacday, kolkaasaan arki waayo. Maxamed un baan arkay. Ku soco adiga weyn.
Ma dhimanaya horta Axmed, adigaan wax ku waraysto.
War aniga maxaa ii
Horta Axmedow, de horta aan ku su-aal baa ku weydiinaya, markaa iga jawaabtay caadiga, dhib malaya.
Hay.
Axmed, horta adigu axmaar baa tahay mise Soomaali baa tahay? Horta kole dhiig axmaarna waad leedahay.
Qoladaa tahay adigu qoladaa tahay maan ku weydiiyey.
May, horta aan ku weydiiyo, kole dhiig axmaar waad leedahay intaan sheekada marin.
Dhiig axmaar.
Adigu axmaar baa tahay mise Soomaali caddee?
Acuudu billahi min shaytaan, acuudu billahi min shaytaan.
Leo, calaa kulli xaal horta aan u gudbo.
Eeg, maxaad igu malaysaa? Maxaar ma Soomaali baad iga taqaan? Maxaad iigu malaysaa maxaar inaan?
May, kolley inaad dhiig Soomaali dhiig Soomaalida lahayn horta waa arkaa oo dhiig axmaar leedahay, ma garat? Laakiin mid baa kuu sheegayaa, so Waa ku soconaya, dhegeyso.
Barnaamij ku soco.
Barnaamijkana kugu soconaya. Horta majra habaabinta iyo kurukuteenada iyo niyad dhiska inaad meesha ku haysaanna waan arkaa. Horta Soomaaliya hore bay u socotay, cid kalena uma baahna, ma garat? Weli isgarab istaagtay. Marka propagandadan iyo dadkan yar cadhaysan ee mataqaanaa meesha kusoo ururinaysa, Axmed waal waxaa ku dhihi lahaa Xaqiiqada yaan la daba marin, runtaa la isku sheego.
Waayo dadka yar cadhaysan?
Waa dadka hadda meesha kusoo ururinaysa weeyaan, ragga annaga walaalaha annaga Somaliland, mataqaanaa adoo kale oo axmaar ah, mataqaanaa aad meesha kusoo ururinayso.
Dad baa soo ururiya. War adigu Halkee ka soo jeeda, saaxib?
Adiga intii idin raacsanba. Adiga intii idin raacsanba, insha Allah, ma garatay?
Adigu halkee ka soo jeedaa?
Mafuuda iskeena, mafuuda, insha Allah.
Adigu halkee ka soo jeedaa? Wala waxaas daawada waaba wada cadhaysan yihin. War adeer, kaadida isku kaadida xajista, arada xaarka xajista. Waxa weeyaan adeer, dhowaan baad arki doontiin, maba dheeraba de hadda waaba la isgaadhay, hadda dhowaan baad arki doontiinba. Ishaadoo macallin ayaa saa kuu tusi oon halkaa intaan soo galo ku odhanayo ii waran ee ku odhan doonaa qaadrigiis. Adeer,
Xaarka xajista waxa weeyaan adeer.
War ayuu ahaa Maxamed, Moxamed.
Axmed, waxaan kale waa anige, waa ku salaamo saaxiib marka hore.
Waa lagaa qaaday.
Markaan iyo warta kolley dee ragga akhyaarta iga horreeya hadalkiiba staa hiil qaran iyo dee wixii iga horreeybe isay sheegeenba waa sidaa weyn iyo meeshaa China waxaa la isugu tegay, muxuu ahaa, meel ekonomigii waxaa lagala hadlaya ama dhaqaale lagaga hadlaya la isugu tegay, siyaasad loolama tegin. So markaan iyo wixii ka dhacay waa la ogaa. Markaan iyo dee waa taa waa lagu soo kala dhaqaaqay meesha. Imika Xasan waxaa sawirkii ugu foosha xumaa ee meesha yaallay ugu qaabka darna wax waa sawirkii muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, odaygaa 80 jirka inay yaroo 40 jir gacmaha qabsanayay.
Ooyaa la moodaya wallahi bilahi.
Aad iyo aad, it was very sad to see, wallahi alcadiim. No cay maaha, wax maaha, laakiin sida gacmaha ciyaalka loo qabsayo lahaa, war adeer de iga xisho, dekad free aan ku siiyo 100%, maxaa sidaas u hayay mogsida ciyaalka? Waa ku siiyey.
Ma jirtaa Warkaas ma jirtaa le.
Ya, maxaa kaa siiya adeer? Waa ku sidaas u hayo dee, ma dekada haygu waayo haddii kale oo Somaliland haygu soo hadal qaada, haddii kale degaajo dadkaygu ya hogaankaygu ay adeer kadaadaas u hay. Markaas Markaasuu Axmed adeer dee iska xaji wadan adduunyada, dee iska xaji oo niyo lambarkaaga xajiso. Dunidu waa dhaqaale lagu kala socdaaye, tareenkaas hadda kuu socdo waa okay, haddii kale wax dheeraad ahna weydiinin.
Aad iyo aad.
Ya markaa niyahow de Xasan waa kii meesha khudbadeeyo dee Taiwan iyo waxaana wax uga gidhiyahanoo dawadiga sheega madaxdiiba ku qoslay. Iyo markaa niyow Somalilandna ninkaa Abiib waa nin mayal adag, waa nin da, waa nin dhalinyara, waa nin maskaxdiisu very strong tahay mentally iyo physically-ba. Dee madaxweynaha iyaga Allaha cimirkaa u daayey, Mujaahid Muuse Bixi Cabdina waa kii dashala u dambeeyey Wajaale wuxuu ka yidhi, waa tii la sheegayey.
Aad iyo aad.
Ee reer Etoobiya oo dhan u riyaaqay. Markaan iyo anagu Etoobiyaan mani waxamani Somaliland iyo Etoobiyaan iyo wadaanba qaaday, wada jaan qaaday. Waxa weye labada quwadood ee bariga Afrika kasoo ifbaxay weeyi. Inoo laba nin oo isla jaan qaaday weeye. Waxa weye waa laba nin ee qarnigan aynu joogno bariga Afrika iyaga hogaamiya wakaa maalin walba. Markaan iyo waa suukan dhacday, waa finalkii bay taagan tahay. Madaxdii adduunka oo dhanna disa ugu maqaala caawaadiis bay joogtaa badidoodiisa la yidhi. So it's gonna be good then iyo markaa niyo waa la kala calaf qaadeen iyo
Aad iyo aad iyo aad
nimankaan iyo guusha soo raaca ku dhaho caleemasaarka ka soo qayb galo, invitationka soo doonta. Waana noqonin weligiin Somaliland kama soo daahiraysaan labadiiniba.
Ha baroortaan weligood, weligood ha baroortaan, weligood ha
Aad iyo aad. Waanina waan salaamay dadkan uga baxayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Maxamed. Halgan.
Alright.
Halgan, qofka halgan watan halgan Sudan.
Axmed, inaad horta aad
Kay ku soco.
Aad oo teenii kale, salaanteennii kale Etoobiya waan ku salaamayaa. Idenow tanaana Brunow.
Iska dhaafo. Aso iska dhaafo.
Jigir yalem waa gartay maye, taas waa dee dowladdeena walaal, waa wax naga dhexeeya, waa afkeennii.
Haye, ku soco.
Waa mar walba labada luqadood, labada dowladood way ku wada hadlayaan. In adeer guul baa la taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shalay dee khudbadii waad imkaagaa ka sheegay uu shalay jeediyey.
Ku soco.
Ku quusuu dee lahaa. Chainana warkeedii waynu haynaayoo waa lagu kala dhaqaaqay. Itoobiyana waxaan ku yidhi gebagabadii safar madaxweynahana safarkaa iminka gebagabadaaba u hadhay. Itoobiyana wufuud badan baa ku socota. Waxa weeyaan dan reer danbay guuraan, reer danbay guuraan. Etoobiya iyo Somaliland dantooday guureen.
Aad iyo aad.
Carqalad iyo buu ah.
Looma baahna.
Markaa waa guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baa u baahan tahay, Xasan Khayre.
Horta Axmed, aad baan ku salaamayaa. Halkan aan inta badan kaa daawadaa iyo YouTube-ka waa kaa daawadaa. Nin aad u wanaagsan baa toqadyada Somaliland iyo wadamada Itoobiyaba difaaca. Horta aad baad u mahadsanto, aad baan halkaa ku bogaadinaya.
Waa lagaa qaaday.
Wixii xogee kale adaa sheegay, wallahi waxay intii badnayd waxaa sheegba China wixii ka dhacay waad arkaysaa. Ilaa xalay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle way sugayeen ninkii Abi uu ku gacan sayday. Halkaa waduu mariyo. Horta halkaa guul baa ka dhacday ka odhi.
Aad iyo aad.
Marka jamhuuriyaddan Ilaahay baa wata. Cadaawadda loo qabana waad adna waad aragtay oo waad dareensan tahay. Iminka dalalku isku dan bay noqdeen. Soomaaliyana waxaa kusoo socda, Somaliland guul baa usoo socota iyo Itoobiyaba. Soomaaliyana proxy war ama dagaal baa laisku iyada laysku dhexlaayaa usoo socda ka odhi.
Aad iyo aad.
Marka guuli baynu rajaynaynaa. Iminka waxaan arkayay wararka soo dhacay, madax nin ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya qoray waxaana ay Jabuuti noogu yaboohday wuxuu ahaa wax ay MOU gana Somaliland la galay ay ku carqaladeynayso maagta. Haa. Waxaa kaloo nimanka arkayay Imaaraadka iyo Etoobiya oo heshiis military wada galay oo guul baan rajaynaynaa, guul baan rajaynaynaa. Aadna waad u mahadsan tahay, halkaa kaga hay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta Soomaaliya burbur baa bilaabmi doona. Burburkaas kolkuu bilaabmo, qaxooti baa ka dhalan doona. Maaragtay reer Muqdisho, anigu horta hore baan uga sii sheegay, reer Muqdisho wax laysu qariya ma jirto. Hantidiina meel kusii urursada, dhinacaad u baqan lahaydeen dee iniga idin jirtaa. Somaliland waad isku xumaysaan, haddeed looma soo boqonayo. Waayo Somaliland qaxooti xaggiina ka yimaada ma aqbali doonto, way iska caddahay waxaan loo aqbalayn. Dee wax xaggiina ka yimaadaay wax fayow kama imanaya xaggiina. Kolkaas Somaliland say u ilaashato dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, qaxooti xaggiina ka yimaada marna ma aqbalayso. Laakiin ama kiina aad u qaxaysa meesha doontaaba u qaxa, laakiin anu waxaan leeyahay meesha Xamar laguma badbaadayo. Waad aragtiin wadcigu suu socdo. Masar oo maaragtay ka maaragtay tiraa ma tagayo Soomaaliya, way dhici kartaa inaad sii nagaataan.
Laakiin Masar hadday meesha idiin soo degto, madaafiic baa isweydaaran doonta. Reer Xamar waxaan leeyahay, hantidiina meel ku hubsada iyo meeshaad u baqan lahayd meel ku hubsada.
Axmed, waan kusii salaamaya. Axmed, waan kusii salaamaya.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Kolkaa haddii aad kartaan, meeshaad u qixi lahaydeen sii diyaarsada. Lama badbaadayo, runtaa fiican soo maa, lama badbaadayo.
Axmed, waxaan doonayaa inaan ku xasuusiyo markii dhawateed ka hadlaysay dhuumaha, ma garanaysaa, South Sudan ay bilaabtay Ay dhegeyso, ay berberowso.
South Sudan, ah.
Waxaa tiri muxuu ahaa shira markii ciidii waxay hadlaysa, markaa qaar baa hoos kugu soo qoray Axmed Soomaaliga ma yaqaan. Marka waxaan uga jeedaa, waxaad u jeeda marka waxaa la yidhaha gaaska dabiiciga mintuu qaydhin yahay, gaaska dabiici, gaaska qaydhin ama shidaalka qaydhin baa la yidhaha.
Gaaska Qaydhin, ha, gaaska qaydhin.
Ama shidaalka qaydhin baa la yidhaha intaan refineka lagu sameyn ama la sifeyn.
Gaaska qaydhin.
Marka taasaad u jeedo. Waa ku salaamaya, saaxiib.
Wada hadda waxa boorkii boor Sudan iyo hadda rabshad baa ka socda Sudan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa burburtay, Masar baa burburisay Sudan. Runta haddii la doono, Masar baa burburisay. Wataa hadde Masar, Libyana iyadun baa burburisay. Maaragtay, Soomaaliyana hadda u soo dhigatay. Soomaaliya horta way burburi.
Waan ku salaamaya, saaxiib, galab wanaagsan. Calaykum salaam.
Aad aad iyo aad ba madsata, aad iyo aad ba madsata. Kolka anigu waxaan leeyahay qaxootiga Soomaaliyeed, Ethiopia kolley way idin furan tahay oo Ethiopia waad u qixi kartaan. Waa Ethiopia waxay tidhahdaa waa dad walaalaheena, oo Ethiopia hadday dhibaata dhacdo waad u qixi kartaan. Kenya waad u qixi kartaan baan u malaynaya iyadana. Laakiin Soomaaliya burbur bay cagta saari doontaa dhowaan, waad arki doontaan. Madaafiic baa isweydaaran doontaa, maaragtay, hoog iyo halaag baa ka dhici doona haddii ay Masar dee ay ka ooshay tidhaahdo maya, Soomaaliya ciidan uma diray hadday tidhaahdo, waad badbaadaysa. Laakiin anigu taa ma arkayo. Hadda inaad kasii tabaabushaysataan shacabka reer Muqdisho, inaad shacabka ugu daran waa reer Muqdisho, inaad kasii tabaabushaysataan baa loo baahan yahay. Meeshaad u qixi lahaydeen, hantidiina meeshaad dhigan lahaydeen, waxaasoo dhan hadda sii samaysta. Hadhow toole ha odhanina madaafiic baa halkan ku dhacday, madaafiic baa qurigan ku dhacday, madaafiic baa kan ku dhacday. Meel laysku leynaya iskaga baxa. Ha, shacabka reer Muqdisho iskaga baxa. Runtaan ii sheeg, waa inaad iskaga baxdaan. Waa meeshan laysuma naxariisanayo. Masar iyo Etoobiya isuma naxariisanayaan. Ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Masar iyaa isku gali doona meeshan. Iyo waxaan uu Xasan Gurguurta meesha ku wadwata ee muxuu yidhaha, maxay yidhaha horta, macawisleyda baladageyso, macawisley wax iskama celinayso. Kolkaa reer Muqdisho waxaan leeyahay alla bari, inaad alla baridaan ood maaragtay tashataan, ood maaragtay ubadkiina aad maaragtay meel wanaagsan Ilahay inuu geeyo aad uga fikirtaan iyaa idin fiican. Taa haddaad samayn la weydiin.
Axmed, oo ku soo noqdaa.
Ah, kusoo noq, kusoo noq, kusoo noq.
Anigu waxaan kuu sheegayaa horta, dadka reer Somaliland waa dad iska barakaysan oo iska qalbi wanaagsan oo cid waliba siri karayso, laakiin nimanka Soomaaliya si isku lahayn Somaliland colaadiya iyagaa ku baaba'ay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Hadda iminka tusaalaan ku siinayaa, maalmihii dhoweyd Masar wuxuu u doontay, wuxuu yidhi Somaliland baan kusoo qabanayaa, Somaliland baan gacanta ku dhigayaa, waxaan weeraray iyo wixii ogolaadaan ka dhigi doonaa, kadibna iyagaan gacanta ku dhigaya. Maxay taasi keentay? In isaga dhexdiisa ay ka bilaabmato oo lixdii maamul goboleedee jirayba shan ka mid ay yidhaahdaan anagu de walaalaha iyaga Etoobiya jaarka nala colaysan mayno.
Waxa weeyaan Xasan Waa meel cadan baa looga durbaantumaya Xasan Sheekh.
Waad arkaysaa.
Shicibka ma eegayo.
Haaniyo.
Uma danaynayo shicib Soomaaliyeed. Somaliland misaa ku dhici kara? Somaliland bay leedahay, isku filan bay leedahay.
Wallay ka
Haddana dowlad bayba ku tiirsantay, buur ama buur ku tiirsan, buur bay ku tiirsantay Somaliland. Kolkaas Somaliland ma isaga karaya?
Sida.
Puntland buu kari leeyahay. Puntland iyo Somaliland waa xagga ay Puntland ninka kari la Somaliland xaguu u soo mari? Ah, waxa weeyaan Teeno kolkaa waxaasi wax shaqaynaya maaha.
Meel.
Guul baan taaganaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Hil qarama ku socon, hil qarama joogo warkaas.
እንደምንሻገር ቅንጣት አንጠራጠርም ስትል ከዚሁ ጋር የሚገናኝ መልእክትም አስተላልፋለች። ኢትዮጵያ የባህር በር ባለቤት ያረጋትን ስምምነት አስመልክታ ለቻይና ማብራሪያ መስጠቷ ተሰማ።